Ee nagala soo qayb gashay shirkan abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, agaasimaha guud maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda, isuduwayaasha gobollada ee jooga halkan maanta ku sugan. Ilaahay baa marka ugu horeysa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gashaan shaqaalaha wasaaradda oo ah shaqaale aada u wanaagsan, shaqo badan qabtay, ilaa ka ugu hooseeya iyo kuwa ugu sarreeya ee agaasimayaasha ay ka mid yihiin, injineeradu ka mid yihiin, xirfadlayaasha kale ka mid yihiin, shaqaale hooseadka uu ka mid yahay. Dhammaantood shaqaale aada iyo aada u wanaagsan oo niyad wanaagsan ilaahay hortii, shaqaale niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo shaqo badan weeye. Shaqaalaha wasaaraddu waxay tageen inta gobol ee dalka, meel aanay shaqo ka soo qabanin labadii sannadood ee u dambeysay ma jirto. Xirfadday doonaan ha ahaadeene, meel ayan kusoo daalinna way yar tahay. Howlo badan oo ka mid tahay diiwaangelintii hantida maguurtada ah, ay ka mid tahay master balaanadii gobollada, ay ka mid tahay kirada guryaha dowladda ee gobollada, ay ka mid tahay shaqooyin badan oo kala duwan oo aan wasaaradda hore ugu bixi jirin ayay si joogto ah ugu jiraan. Haddadan shaqaalo badan iyo injineero badan oo wasaaradda ka mid ah ayaa waxay ku maqan yihiin Gabiley oo ay ka shaqaynayaan oo master plan ka wadaan. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo ah shaqaale dhexdoodana wanaag ka muuqdo, ummadda dhexdeedana wanaag iyo horumar ka shaqeeya, taas oo ah mid aanan ku ammaanayn ee aan ka arkay halkan abaalmarinta. Ilaahunbaa waxaa abaalmariya wixii iminka lasoo qaaday uun in la fuli, inaan fulino oo imika intii la carabaabay la yidhaahdo uun baan rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyada, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta fadhida aan horey u carabaabay, agaasim guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo aada iyo aada iyo aada iyo wasaarad ahaan noola shaqeeyey. Aanan ugu mahadnaqayaa ammaanuu halkan nooga jeediyey inaan madmadow ka muuqan wasaaradda howlaha guud ilaa bay roolkeeda, inaan wax madmadowhi ka muuqan oo halkan ka sheegay imika, ahna nin aada u firfircoon oo wasaaradaha oo dhan meel walba waxa iyo xaajada ka socota og. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda maamul wanaagga oo nagu sharaftay inay kasoo qayb gasho shaqaalahan. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha ama cuduudda shaqaalaha oo ah xidhiidhyo wanaagsan oo hay-adda shaqaalaha iyo annaga iyo wasaaradda xidhiidhya. Cid kasta wasaaradda howlaha guudana ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa in abaalmarin fiican iyo barwaaqo iyo nabad ilaahay inagu gaadhsiiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, gabadh, dumar, inan iyo ninba, ragba waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.